Waxaan xusi karaa maalintii aan xirfadan aan bilaabayay. Waxaan soo bartay 16 sano waxbarashada oo heer jaamacadeed baan gaadhay. Waxaan kaga farxad badanahay oo aan 16-kaa sano kaga kalsooni badanahay halkaas sano ee khibraddaa baranayay oo aan maanta ku shaqaysan karo, suuqa ku geli karo. Bishii u horreysay ee aan bilaabay, hooyadii waxaan ku dhihi jiray, "Inantii jaamacadda ka soo baxday ha odhan dawaar bay qabataa."
Munaasibadan loo qabtay 70 dhalinyaro ah oo lagu tababaray xirfado ay ka mid yihiin dawaarka iyo hanaanka loo barto abuurka ganacsiga fudud ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xirfadahan lagu tababaray dhalinyarada ayaa waxaa maalgelisay hay-adda FCA oo maalgelinta ka helaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland, islamarkaasina hay-adda VCA oo kaashanaysa xarumaha tababarada ee Havoyoco iyo Gaafo ayaa muddo sanada ardaydani waxa ay ku qaadanayeen xirfadahaasi lagu tababaray. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Gaafo, Cabdilaahi Xasan oo ah agaasimaha hay-adda Havoyoco, iyo sidoo kale Marwo Sahrakiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda FCA, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana ay ka marakaceen manfaca iyo midhaha tababarkaasi.
Waxaa ka baxay xarumaha Havoyoco iyo Gaafo arday 70 arday ah. 70-kaa arday waxay barteen xirfad professional ah oo tailoringka ah oo shaqo abuurkiina dhex socdo. Qaar baa iyagoo aan shahaadadii iyo imtixaankii aan haleelin shaqo helayba isla markiiba. Waanay ku mahadsan yihiin dadkii naga caawiyey iyo hay-adaha. Waxaa la abuuray 12 group oo loo abuuray in ganacsi yaryar loo abuuro, oo ardayda maanta halkan la fadhida qaarkood ay ka mid yihiin inay business owners yihiin.
Sanadkaaba runtii ardayda waxaa lagu tababarayey xirfadda dawaarka oo weliba advanced ah. Xirfadahan waxaa la dhigtaa 6 bilood ama ugu badnaan 9 bilood, laakiin mashruucan wuu ka duwanaa, 12 bilood buu socday. Annaguna ka Havoyoco ahaan mashruucani muu dhammaanin, waa idin daba socon doonaa.
Bilowgii barnaamijka 2020-ka markaan bilaabaynay, mashruuca lagu dhawaaqay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland maalgelisay aynu bilaabaynaba waxay mid Covidka caqabad dheer bay nagu noqotay inaan bilowno. Waqtigiibaa dib nooga dhacay, haddana Ilaahay wuxuu nagu guulaysiiyey dadaal iyo wadajir kadib inaan qabano. Bilowgii ugu horreysay si aan mashruuca u bilowno, waxaan assessment ku sameynay xarumaha farsamada gacanta ee awood dhan walba ah leh ee ardayda barnaamijka u qaban kara. Waxaa ku soo baxay Gaafo iyo Havoyoco. Waxaa cajiiba xiisaha barnaamijka uu lahaa awgeed inuu ashahaata ka tegi waayo meesha. Mashruuca halkii laba macalin loogu talagalay, lix macalin baa ka shaqeynaya, saddex macalinoo Gaafiya, saddex Havoyoco. Waxaan sameynay accountability fara badan.
Sahanno hore loo sameeyey dalkeenna ayaa si cad waxay u qeexeen marka laga hadlayo suuqa shaqada, inanka jaamacadda ka baxay, inanta jaamacadda ka baxday iyo qofka farsamada gacanta bartay, waxa suuqa shaqada fursadaha kaga horeeya qofka bartay fursadaha farsamada gacanta bartay. Waxaa markaa loo baahan yahay inay dhalinyarteennu ay farsamada gacanta ay runtii u jeedsadaan si ay u baran lahaayeen.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey Qani Cabdi Caalin oo ka mid ah mulkiilayaasha goobaha dawaarada, Sulob Muuse Maxamed oo ka mid ah macallimiintii ardaydaasi waxbaray, iyo qaar ka mid ah ardayda xirfadahaasi kala duwan lagu tababaray iyo waalidiintooda. Halka sidoo kalena ay halkaasi ka hadashay Nasre Axmed oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda farsamada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 70-kaasi arday ee bartay xirfadaha kala duwan.